Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, soo dhadhawaada. Ma tahay team macmacaan? Oo waxaan ku dhahay, haddaad team macmacaan ka mid tahay, kor isku soo qaad. Alaabtaanan ku dhahay waa leefleefay, sidii leefleefow camalaan ku dhahay, waali wax laga qaban kara mala, gacantaadii farahaaga dhuuqaysa ayaan ku dhahay. Madaa team macmacaan tahay, kor isku soo qaad. Okay, muuqaalkan aduu ku quseeya, innaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay waa ka helaysaa, gacmo furan kusoo dhawow. Sidaa u sameynaya la daawo, hadal iyo wax ay u baahan tahay malahan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynaa muuqaalka fuulay inaad daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waxaa ku haysanaa loosas kala duwan iyo sabiib kala duwan. Adiga wixii aa awoodaada ay tahay ama aa heli kartid oo intaas ka mid ah isku soo diyaarso, waxaadan awoodin faraha ka qaata. Okay, so marka waa saddex loos iyo afar loos oo kala duwan iyo waxaa waye saddex sabiib. Waa soo jarjaraynaa, waa soo yaryareynaynaa. Muuqaalka boobsiisa saaray because waxaa diidaya inuu dheeraado. Adi waa soo jarjaraya, saa usoo jarjaraya, haddana waa dubayaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Hadda sidaa ujeedaan waa yaryareynaya. Kaas waa soo yaryareemaho, kana haddana wadaa, waa soo yaryareynaa haddane. Marka loosaska dhan sidaasaa kasoo dhigaya, waa soo yaryareynaya gebigiisaba. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heshaan. Dhammaan waa soo jarjaray, waa isku soo dhaweeyey, saasaa kasoo dhigay. Wixii jajabayaa kasoo shaqshaqay, wixii kaleetaa birtaawada kusoo shubtay, saliid yaraa kusoo daray, waa dubayaa wax yar. Markaa si fiican u dubtid, sabiibka wuu kuusoo fuufuurayaa, looska wuu kuu dubmaya, carafna wuu kuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay tastigiisa iyo caraftiisa wax walba ku darta ma ka lumaayo, ma fahanteen? Soo marka waa isku soo dhex dubaynaa kulli gebigiisaba. Waa kaasaa, saasaa usoo dubay, waa ka dejinayaa. Hadda waxaan soo qaadanaa birtaawadan, haddana birtaawadan butter kusoo gadaya, aa kusoo daraya 70 garaam oo butter ah ama 50 gram aa ka dhigan kartaa. Soo baastada kusoo duba, butterka caraftiisa saa'ide. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay baastadaas meel walbaa ka heleysaan. Waa baastada oo yaryaroo macmacaankii lagu sameysto. Waa soo jijibiyey, aadaa usoo jijibiyey. Haddii aad soo shiidan way kasii fiican tahay, laakiin ani hadda waa soo jijibiyey, howshaa fududeysanaya, ma fahantin? Butterkii baastada isku soo dubaya, isku soo dhalaalinaya, isku soo shiilaya. Marka isku soo laabaneynaa. Sidaani hadda kusoo baxday aa ujeediin, maasha Allah, butterkii dhexdu ka galay, si fiican u dubooyaa. Soo colorka tartiib tartiib isku soo bedelaya. Marka tartiib tartiib isku soo bedelo, waa isla arkeenaa. Haddana qaybtan kaleeta idin tusayaa, saasuu soo noqonayaa marba marka ka dambeyso uu isa soo bedelaa. Haddana qaybtan kaleeto sidaanuu soo noqonayaa, haddana waa ujeediin, maasha Allah. Marka marba step step aa idin tusaa. Hadda colorkaas waa color yaroo brown oo fiican, aadna yuusan kaaga gubanin. Caanihii aan kusoo shubayaa, sharafay soo dheheen. Caanaha waxaa isticmaalaya 2 koob oo koobka shaaxa ah. Isla haynaa soo maa, 2 koob oo koobka shaaxa ah aan isticmaalaynaa. Hadda hal koob kusoo shuba, haddana koobka labaada u dhiibay. Okay, marka dabka u gaabinaya, waa steam gareynaya baastadii. Subagii maasha Allah isku soo noqonaya, cusbo yaraa kusoo daraya. Soo wax walbo sameynaysa inaa cusbo ku darta muhiim waaye. Okay, cusbo yaraa ku daraysaa because markaas cuntada tastigeedii wuu toosayaa. Okay, marka tastigeeda wuu ku toosayaa. Waxaa kusoo darayaa faniilo, faniilo yaraa kusoo daraya, waa kusoo labaya si fiican. Waxaan soo qaatay haddana heel. Saa hore idinkugu sheegay, labada caraf marka laysku daro caraf waalana kasoo baxayso. Butterka caraftiisii, faniilada carafteeda, looska caraf ee maxaa la dhahaa, heelka caraftiisa, saddex caraf markay meesha iskugu tagto, cuntada waxay noqonaysaa caraf kale iyo taste kale iyo qofka cunaayo wuxuu fahmi karin uu noqonaysaa, ma fahantay? Baastada waa taasaa, saasa usoo huuriyay asxaabi, ujeediin. Biyo yaraa kusoo darayaa. Waxaa rabaa weli inaan kistaas biyo yar aan kusii huuriyo, wax yaroo biyaa kusoo darayaa. Waxaa rabaa inaan sii huuriyo weli, sidaa ka raba ma aha. Marka caanihii way dhuuqda, saa ujeediin, waa taasaa, laakiin biyahaas yaraan dhibac kusoo siiyey laba jeer. Soo sokoroo kusoo daraya because sokorta waxaa waa waxa macaan ka dhigayo waaye. Marka waa isku labeynaa sokortii iyo biyihii. So waxaa rabaa inay isku dhalaalaan iyo haddana isku huuraan mar kaleeto. Okay, waxaan soo qaatay qaybtii kaleeta imaaday aan diyaarinayaa. Kaas dabka aa usoo gaabiyey, wuu noo huurayaa. Marka wuu noo huurayaa. Hadda waxaan soo qaatay afar xabo oo ukun ah, afar xabo oo ukun ah. Waxaan rabaa inaa insha Allah step by step aa ila fahantaan. So maasha Allah, waxaan rajeynayaa mar walba waxaan wax idinkugu sharaxaa sidii aad ii fahmi laheedeen. Intaan soo imaaday, waxaan soo qaatay galaaska oo birta ah aan caanaha kusoo cabiraya. So galaaska birta oo laba xabo ah, marka labadaas xabo kusoo shubo. Waxaan soo qaatay qorigaas kastaraa soo qaatay oo iiga dhex dhacay.
Haddana waa istaajinaa. Soo kastaraa soo qaatay, saa ujeediin, hal qaado kastar ah. Haddaa laba qaado ka dhigtid, wuu kaa adkaanayaa. Anna ma rabo inuu adeeg noqdo. Ani waxaan rabaa wax jilacsan oo qofka dhuuqdhuuqi karo, leefleefi karo, oo maanta dhan macaankiisa uu dareemayo. Wax adag keeg maa la cunayaa? Ma rabo saas. Marka hal qaado oo kastar ah iyo ukuntii isku sameynaya. Marka adeegna ma noqonayso. Faniilo kalaa soo qaatay, waa kusoo daray. Okay, waa ku labaaya. Waxaan sugaynaa inay noo soo karkarto, micnaha soo kululaato. Dan waxaan soo qaadanaa ukuntiya kusoo darayaa. Markay wax yar soo kululaato, ukuntiya soo qaatay afarta xabe ah. Waxaa soo qaadanaysaa caano mir. Caano mirka markaa soo qaadatid, hoosay ka baxaysaa. Wixii kaleeto oo dhareer dhareerka saa'idka iyo qashinka iyo xabkii oo isku dheganaa iyo waa kaa harayaan. So alaabtan waxay kuu noqonaysaa smooth custard yaroo soft kaaga soo baxaya meeshaas. Dadka ukunta aan cunin oo ukunta ay dhibto kale, waxay sameysanayaan custardka waxay ka dhiganayaan laba qaado. Waxaan soo qaatay caanihii macaanka ahaa, waa kusoo daray. Saa ujeedaan, waa caanaha oo macaanka ah. Half aa ku daray, halfkii kaleeto hadhow waa isticmaalaya. So marka waa ujeediin, waan isku soo labayaa si fiican, si fiican iskugu soo labayaa. Wuu noo soo adkaanaya. Markuu noo soo adkaado, waa kaasa, saas uu usoo karkarayaa. Saas markuu usoo karkaro, isla markaas uu saas usoo karooyabo, annaga waa ka daminoonaaba dabka dhanbo. Ma la rabo inuu sii adkaado, ma la rabo inuu adeeg kaa noqdo. Okay, alaab yaroo isku dhuuqa sameynoonaa, ma fahanteen? Marka baaquligaana kusoo shubtay, saa ujeediin, inuu adeeg ahayn waa dareemaysiin, soo maaha? Meeshaan wax adag lagama rabo maanta. So waa soo qaadayaa, filinjeerkaa gelina. Intaa waxa kala diyaarsanayo wuu iisii qaboobaya. Okay, waxaa soo qaatay chocolateka, labadaas jabaa soo qaatay. Chocolateka wuu kala duwan yahay, mid dhaagaa jiro. Chocolateka biyo kulula dabada usoo geliyo, karkarooyo. Marka wuu noo sii dhalaala. Caanihiyaa sii qasanaynaa oo whipping creamka waa caanaha creamka ah oo wax yaraa u baahannahay. Marka kisti yaraa soo qasaya iyagana. Half caanana waa haystaa macaana, soo maaha? Oo hadaay aan reebtay macaankii, halfka caanaha kusoo darsanaa. Marka saas waxaa ku isticmaalay hal gasac oo caano macaan ah. Marka wax lagama qaban karo, waa soo dhameynaya, waa kusoo dhameynaa, waa kusoo laabtay, waa isku qasaya si fiican. Saa ujeediin, custardkiyaa kasoo bixiyey filinjeerka oo jileec ah, waa isdhexgeliyey because labeenaa korka ka saarneed. Kanna waa kanaa. Marka waa is ag dhigayaa. Qaado godanna waa soo qaatay, hal qaadaa ku darayaa, waa dhexgelinayaa. Whipping creamkaa soo qaatay, custardkani waa soo qaatay, qaado godanna waa soo qaatay. Marka hal hal qaada ugu soo daraya, okay, ilaa aan ka helo qiyaas jilacsan oo soft ah. Waa isla haynaa, soo maaha? Saasa ugu soo dardarayaa tartiib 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 tartiib. Maraa kaamirada xataa waa isku soo laabanaynaa, waa jaraya, waa isku soo noqonaynaa. Haddana weli sidii ugu soo dardarayaa tartiib tartiib, because ma rabo inuu, maxaa la dhahaa, oo jileecna iga noqdo, adeeg saa'idna noqdo. Meeshaan biyaha karkarooy waa ujeediin. Digsiga baaquligana dabada usoo geliyey. Waxaa dhalaalinayaa chocolateki. Chocolateka waxaa jira mid saan ah oo fiican oo macaan, mid waxaa jira oo dhaag saa'id ah, waxaa jira mid kale oo macaan asagane, mid waxaa jira marka dhaag saa'id kabisa ah oo qaraar ah. Marka adiga dooran karo midka aad rabto. So custardkeenii oo soo karsano oo ukunta kusoo karsana aa haysanaa still. Haddana qaybtan kala kusoo darayaa. Waa ujeediin, chocolateki waa ku labayaa, waa isdhexgelinayaa, waa si fiican isku soo dhexgelinaa. Haddana waa kusoo darsanaa, tartiib tartiib ugu soo darsanaa inta u baahana, ilaa qiyaasta ani aan u baahana aa ka helo. Waa fahanteen, soo maha? Taleefona iisoo galay, wax yar waa kusoo laabta. Haddana waa kan, weli waa isdhexgelinayaa. So waa kana, saasa ugu soo wadayaa, haddana waa kusoo darayaa ilaa colorka aniga aan ka rabo aan ka helo, waa kusoo dardaraa. Okay, marka saasaa ula soconaysay, asxaabtida qaaliga ah. Intaana taleefanaan ku hadlooyaa, ka raali ahaada. Muuqaalka stop ma dhihin, taleefanaan ku hadlaayay. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Telefoonka kasoo dhammaaday, waa kusoo dardarooyaa, qaybta kale kusoo daray. Haddana waa kana, waa labayaa, si fiican isku dhexgelinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Si fiican isku dhexgelinaya ilaa qiyaasta ani aan rabo aan ka helo, waa kusoo dardaraa le adi. Waa fahanteen, soo maaha? Marka soo aad iyo aad ay alaabtan u jilicsan tahay, macaanna u tahay. Haddii tii macmacaan aad tahay, alaabtan waa ka helaysaa, ka faa'iidaysi wacan. Soo waa soo qaatay baastadii soo qaatay oo iisoo qabowday. Saan waxay u tahay iidan filinjeerkaa geliyey inay ii qabowdaa rabe. Soo marka waa kaasaa, waa kala bixbixinayaa wax yar maadaama filinjeerka geliyey.
Waa kala bixbixinaa, saasaa u kala bixbixinaa. Haddii saxan yariisa aa haysato, laba dabaqa ka dhigan kartaa ilaa saddex dabaq, laakiin ani hadda saxankeygu maadaama uu weyn yahay, hal dabaq le ka dhiganaa, okay. Marka haddii saxan yar oo isku siman aa haysato, laba dabaq, saddex dabaq aa ka dhigan kartaa. Soo marka waa kaasaa, saxankan wuu weyn yahay. Waxaa rabaa hal mar inaan waxa dhan ka dhamaado. Baastadii iyo looskii aa soo dubay aan waxaan sameynayaa, aan dhulka kusoo dhejinaa, okay. Saasaa yeelaysaa, qaado yaraa soo qaadanaysaa oo fiican oo waxa dhan soft kaaga dhigayso oo kuu simeyso. Soo qaadadaas markaa soo qaadatid, dhulka dhan ku dheji, looskii iyo wixii dhan ku dheji. Hadhow qofka markuu afka u galgalo alaabtan, wax kale waa oo lasoo dubay, caraf macaan, maasha Allah. Baastadan iidaaba macmacaankaba loogu talagalayo, iidaaba mac, haddana sokoraa lagu soo sameeyey iyo butter, kal iyo laab waa iidane. Marka qaybtan hoose way kuu fadhidaa, okay. Fariisi, haddaa fariisisa oo jilbaha u laabto, diyaar waaye. Alaabtii aan kusoo qasay custardkii oo jileec ah aan soo qaato oo kusoo shubay, filinjeerkaa la gelinaa, qabow le noqonay maahane, jileeceedii waxeeda sideeday ahaanaysaa. Laakiin haddaa custardka kusoo dari laheen oo whipping creamka keligiis ahaan lahaa, wuu adkaan lahaa, ma fahanteen? So marka daadisoo custardka ugu soo daray. So waa kaasa, waa isgaagaarsiinayaa meelaha dhan aan kala gaagaarsiinaya. Saxankaa qabanaa, dhulkaa jug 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 ku siinayaa soo u sinmo. Chocolatekeeniyaa soo qaadanaynaa haddana. Chocolatekeena markaa soo qaadano, qaybta dhexda uga soo shubeynaa, okay. Markaasa waa isdhex gelinayaa still. Geesaha inuu cadaanka noogu bataa rabnaa. Hadi dhexda aan inta badan kusoo shubaya, geesaha wixii gaaraya ha noqdaan wax yar, cadaanka soo geesaha dhan uga soo baxbaxo. Waa kaasa, asagana adeeg ma noqonayo oo saa'id, wuxuu noqonaya wax yaroo fara ku dhuuq ah. Asagana custardkiyaa kusoo qasay. Haddaa custardka kusoo qasi lahayn, adeeguu noqon lahaa. Waa inaa intaas fahantid, okay. Saana dhexda iskugu aadinaa because ma rabo inuu geesaha, waxaan rabaa cadaanka iiga joogjoogo. Soo marka geedkaasaa iska soo qabsanaysaa, saasaa iska dhadhehaysaa, cadaanka geesuhu kuu joogaa. Haddana wareeji, haddana saan dheh, haddana geesihiyaa noo dhiman, okay. Haddana geesihiyaa kasoo warwareejinaynaa, way isku dhamaataybo, okay. Geesaha saasaa kasoo dhigay, soo hadda ujeediinaas kasoo yeelay, quruxna wuu kusoo baxay, innaba caadi maa. Geesaha marka cadaankaa ku badan, aad u qurux badan yahay, wax laga qabo karo malahan. Waa kaasaa, geesihiisa dhan saasaa soo yeelay. Soo marka cadaankiyaa soo saaraya mogta, laakiin waxa dhan hadday mugdi isla wada noqdaan ma fiicno. Maasha Allah, jawi deganaa la dhahaa alaabtan adi, insha Allah waa ka heleysaan. Looska inta hartaa soo qaadanayaa, he meel walbaa gaarsiinaa, meel walbo aa gaarsiinaya. Looska inta soo hartay waa kusoo shuba maahane, kal iyo laab. Alaabtan waxaa waaye ha iga fuqin aa la dhahaa, ha iga fuqin. Maalinta ciidda ay subaxdi tahay oo beri ciid waaye la dhahaayo, caawa camal sameyso, martidaada ku soor. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, way ku xusaayaan, way ku xusaayaan. Qofka markuu soomanaa maalinta ciidda ogtaa macmacaana la cunaa, afka u macaaneey, saxankan weyn ka sameyso, filinjeerkana gasho, martidaadana ku sooro, waana kasoo duceyneysaan. Inaba caadimaa. Filinjeerkaa geeyey, wuxuu iskaga jira 6 saacadood oo iskaga jira because ani hoolo kalea iska haystay. 6 saac kadib aa kasoo bixiyey. Hadduu kuugu baryo xataa, adi meesha barafka ha gelinin le, meesha kaleeto oo caadiga qabowga gasho. Marba qof suu uga cunaayo, uga cunaayo, uga cunaayo ilaa uu ka dhamaado, meesha leh kuugu jiro, okay. Almuhimna korka ka saar oo dabool ah. Soo marka asxaabteyda, hadda 6 hours uu ku jiray, ani howl kala ahaaye. Waa kana asxaabteydii qaaliga ah, markaasaa wax laga qaban karo maleh, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Qaxwadaada soo qaadanaysaa, wixii markaas aa ku cabaysa adaa jooska iska leh. Qaxwo qaraar haddaad tahay oo team qaxwo qaraar aad tahay, qaxwo qaraartaada soo qaado, yaa macmacaankaaga soo qaado. Maxaa sugaysaan? Haddaa intaan isla soo gaarna pageka, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saarto, subscribe ii saarto, share gareyso, asxaabtaada kale aad la wadaagto. Inaba caadi ma aha alaabtan, sidii leefleefo camal farahaaga u leeleefee, kal iyo laab waaya ku dhaha, inaba caadi ma ahana ku dhaha, inaba caadi maahan. Soo dhawaada. Hubaa waa hubaa inaad ka heleysaan asxaabey. Markaa subscribe ha lee saaro, pagekana like gareey insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihi. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa dee Jannatul Firdowso. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro meel dheer gaarsii, mas-uuliyad baa kaa saaran, ma fahantay? Subscribe-kana waxaa waaye maasha Allah, dad cusub baa igu soo biiraya, aad baan usoo dhaweynayaa. Iyo dad badan oo iwaayay oo hadda dib ii helayaa jiraan, waa naga dhuntaa leedhaa, waa ku helnay. Maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.